Garoonka Banooniga Lugta ee degmada Kaaraan ayaa weliba la gabagabay tartan banooniga lugta oo maamulka gobolka Banaadir qobadi xaafado degmadaasi iyo weliba laka dhiirigeliyay dhalinyaradii isdhexgalka bulshada. Tartankan banooniga lugta oo lanqobadi xaafado shargadiisan ee degmada Kaaraan iyo weliba xaflad kooban laga qobaday garoonka banooniga lugta ee degmada Kaaraan. Xiritaanka tartanku waxa uu qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin shargadiisan. Tartankan oo ahaa ku eedan xiisa badan ayaa weliba lamadii kooxood oo lanqobadi meelaasyaha ka bandhigkana ciyaar eedan xiisa badanayti oo ka dhisnayti weerar iyo weerarhanagow, taasoona hajidati daawadayaashii ka sugnay garoonka oo eedan tira badanaayay. Tartankunya weliba markiisa dhammaaday warbaahinta la hadlaya oo unkorintiina ku warbiyay ahmiyadiisa gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Mudane Abshir Maxamed Maxamuuda.
Galabta waxaan is leenahay hadal badan haama buuxiya, inta isboortiga galabta daneeyeysa waa wada joogtaa. Reer Kaaraan waxaan is dhahnay in muddo ah tartanka meesha laga soo bilaabay waa la wada ogyahay laamihii, haddeerna waxay maraysaa galabta labadii laamoodoo ugu dambaysay iyo waaxahoodii oo isgarab taagan. Waxaan leeyahay waaxda Faanoole, Faanoole waxaan is leeyahay gaar ahaan laanteeda muxuu ahay Goday, waxaan leeyahay waa ku guulaysatay insha Allahu tacaala. Haddana waxaa noo galabta noo soo gebagaboobaayo muxuu ahay isboortigii oo heer laameed ah, waxaana inoo bilaabo doona haddii la yidhaahdo heer waxaan u gudbi doonaa insha Allahu.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Barqaba, iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaano Axmed Maxamed, iyo weliba si guud ahaan yoon tilmaamana isdhexgalka bulshada in ahmiyad gaar ah isu inlay nabadda.
Hambalyaan dhahaa qofta guusha qaaday, hambalya Godey, Faanoole qaasaan Godey. Jabuuti lama diidana, iyaduna way ciyaartay, ciyaar wanaagsanay muujisay. Waxaan halkaas ugu hambaynaya madaxdaydii sharafta leh.
Dhammaan waa u mahad celinayaa maamulka degmada uu guddoomiye u yahay guddoomiye Abshir Kaaraan, adigiyo konsolkaaga oo isku duuban, dhammaan taliyaha ciidanka si gaara ayaa ciidamada qalabka sida, weliba gaar ahaan taliyaha saldhigga booliska degmada Kaaraan, waa kuu mahad celinayaa. Dabcan ciyaartii galabta meeshaan ka dhacday aaday u qurux badnayd. Waaxda Faanoole waa guulaysateen, waaxda Jabuuti sidoo kale, iyo maaragtay koobka laamaha loo dhigay. Waxaa ii soo baxay laba qodoba hadda anigaan arkay. Marka hore kooxda guulaysatay iyo garoonka, laacibka garoonka inaan siiyo diyeeshaha waaxda Faanoole, inaan dhaho man of the match.
Faysal Dhaay Xuseen, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, Baydhabo.